Bismillaahi raxmaan raxiim. Idaa jaa nasrullaahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaah afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfir innahu kaana tawaaba. Maanta suuraddaasi waxay soo degtay maalintii fatxu Maka. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inay Gabiley maanta ay noo cad tahay inay hormood ka noqoto isbeddel doonka iyo badbaadada qaranka. Maanta wiiggii hore maraan imi iyo maanta runtii aad baan u kala duwanahay oonu galoola joognay. Waxaan ka markhaati kacaynaa beesha maanta halkan cuqaasheedii iyo odayaasheedii isugu timi miisaankeeda inay maanta noo tahay fatxu Maka. Madaxweyne, waan ka warwarsanayn Gabiley oo kolkayna ha cadhooda hadday doonaane, laakiin xaqiiqada taale halkan waxay ahayd inaannu awr ku qalaynay irbad. Maanta waynu gaadhay guushii, waa la gaadhay. Waxaan filayaa inay 40,000 inaynu heli doono, waan rajaynayaa. Halkaasaynu ka sii wadaynaa. Gabileyna waan hambalyaynayaa, gobolnimadiina waa idinka arkaya dee waa diyaar, codkiinnu baanu sugaynaa. Waa salaamantiin, asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan raxiim. Raalliga ahada, waxaan halkan niman reer Gabiley oo xalay Bristol ku qabtay xaflad ayaa maanta iga codsaday inaan halkan ka xuso. Waxa weeyaan reer Bristol iyo Minnesota oo ay ka warayaan xisbiguba iyo inay kiciyaan dabaddii oo isbeddelka halkan ka socda aynu wada jaan qaadno maca qurbaa. Qurbaa inta hadhayn waxaan fariin ugu diraynaa inay iyana qaybtooda ka qaataan. Jihaadka waa loo godob galaa, dowladnimada waa loo godob galaa, inaynu dadaallo laynooga baahan yahay. Waa salaamantiin.